Saddex ka mid ah xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku matalaya maamulka Somaliland ayaa maanta lagu doortay magaalada Muqdisho. Doorashadan oo ka dhacday xarunta ciidanka booliiska ee Jenaraal Kaahiye ayaa waxaa cod gacantaag ah ku soo baxay musharaxiinta kale ah Saciid Maxamed Maxamuud, Ifraax Maxamed Cawad iyo Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir. Waxaana natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka gobollada Waqooyi, Khadar Xariir Xuseen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin. Maanta doorasho wanaagsan oo qurux badan baa noo dhacday. Waxaan soo saarnay saddex kursi baa soo baxay oo laba raga iyo gabadh. Waa doorashadii labaad ee wiigan aanu qabanno. Talaadadii waxaanu qabanay 11, sagaal kursi, waa 12 kursi wiigan. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaa wiiga kusoo xigana inaanu intaa in laagiyo in ka badan qaban doono. Waan u mahad celinayaa dhammaan dadkii qaybta ka ahaa doorashada inay qabsoomaan, xafiiska ra'iisul wasaaraha, guddiyada kala duwan, heerarkooda kala duwan, shaqaalihii. Waxaan si aad iyo aad mug weyn ugu mahad celinayaa dhammaan ciidamada amniga ee kala duwan oo si hagar la'aan uga qayb qaadanaya sugidda amniga iyo tabantaabadaas doorashada lafteeda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibada kale ee maaragtay iyaguna qaybta kule. Wiiga soo socdana doorashooyin xor iyo xalaalo wanaagsan baan geli doonaa.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.